Halkaa waxaa ku jira furayaashii baabuurta.
Hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, magaceeda loo soo gaabiyo FAO, ayaa maanta waxaa wasaaradda beeraha Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaraddaasi Mudane Axmed Muumin Seed, ay ku wareejisay lix baabuur oo loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa ka dilaacay gobollo ka mid ah Somaliland. Baabuurtan oo u qalabaysan inay hawshaasi qabtaan ayaa waxaa si rasmiya ugu wareejiyey wakiilka hay-adda FAO ee Somaliland, Mister Maxamed Jaamac, oo goobta ka hadlay.
Sidii looga hortegi lahaa loona yarayn lahaa dhibaatada uu leeyahay ee aafada ayaxa, ilaa sanadkii horeba dadaalkaana la soo waday oo la sii kordhiyey, muddo dheeroo ka horna wuu socday. Wasaaradduna ilaa maalintaa ilaa imikada aan ku jirno shaqaalahoodii tababarka heerka sare a lahaa iyo xirfadda kuna shaqaynayay qalabka casriga ah ee e-locuska loo yaqaano ayaa warbixinta meel walba ka soo dira, daraasadaha iyo ka hortagga oo laftigeedu ay imikadan ku jiraan, warbixintaasoo ku dhacaysa xarunta wasaaradda iyo xarumaha kale ee heer gobol iyo heer caalamiba oo ilaa Room ku jirto ayay warbixintaas ku dhacaysaa. Taasi waa horumar ballaadhan oo wasaaraddu gaadhay oo aan jecelayn halkan uga faa'iidaysto. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso in lix baabuur oo maaragtay baabuur cusuba iyo qalabkoodiina ku gaashaaman lagu buufinayey ee casriga ahaa, dalabkeedii ee wasiirka hormoodka ka ahaa laga soo jawaabay, iyadoo lagu jiro xilli adag oo caalamka nin walba gurigiisii u fadhiyo, ayaa qayla dhaantii wasiirka isdaba joogga ahayd waxay maanta inoo suuro gelisay inay hay-addu ka soo jawaabto ilaa heer gobol oo deg deg lagu soo jawaabo oo la keeno kuwan iyo dawooyinkii iyo buufimihii oo ku xigaya iyaguna xagga cirka haddii Ilahay dhaa. Intaaba waa looga soo jawaabay wasiirka.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca cunnada iyo beeraha ee FAO ay mar kastaba ka caawiso tasiilaadka dhinaca beeraha iyo sidoo kale tababarrada la xidhiidha. Waxaana uu sheegay inuu uga mahad celinayo in maanta lix baabuur oo gaashaaman oo markaasi loogu talagalay inay ayaxa la dagaalamaan ay ku wareejiyaan.
Waa hay-adda keliya ee sida dhow noola shaqaysa muddadii ay wasaaradda beeruhu jirtayba. Ayaa xafladdan maanta waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa ood halkan ku arkaysaan lix baabuur oo ah noocii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu talagalay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Waxaa kaloo hay-adda FAO naga caawisaa, ha noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha, ha noqoto muxuu ahay qalabka buufinta, oo maanta halkan waxaa saaran baabuurta lix buufime oo kuwii baabuurta saarana, kuwa baabuurta saarana. Waxaa kaloo inoo keentay afar kuwa dhaxa ah. Waxaynu kaloo inoo keentay lix buufimo oo kuwa dadku dhabarka ku qaataan shaqaalaha wasaaraddu ah, 1900 oo kilogaraam oo dawada lagu buufinayo ayaxa, oo weliba ah dawo keliya oo waxay dilaysaa ayaxa oo keliya loogu talagalay, laakiin aanan keenayn aan deegaanka iyo dad iyo dunya midna aanan dhibaato u geysan, laakiin loogu talagalay keliya inay la dagaalanto ayaxa oo keliya. Madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, Maxamed Jaamac, oo garabkayga midig taagan. Waxaa kaloo aan runtii u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha madaxda ee kala duwan ee hay-adda FAO. Sababtooda hay-adda FAO leedahay waxay iyaduna gacan ka geysatay oo maalgelinta iska lahayd USAID baa maalgelinta lahayd oo iyaduna aan meesha ka maqnayn. Halkaas waa xilka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo isaguna xafladda maanta nagula sugan, maadaama aanu la wareegayno gaadiid, isaguna waxay noqotay inuu maanta runtii halkan nala soo joogsado, goobjoog ka noqdo inaanu gaadiidkan la wareegayno.
Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in diyaarado loogu talagalay ayaxa inay la dagaalamaan sidoo kale ay ka soo kici doonaan magaalada Nairobi oo usbuuca soo socda ay soo caga dhigan doonaan madaarka magaalada Hargeysa.
Waxaa iyaduna taa inoo daba socota oo wiigga soo socda noo imanaya diyaaradihii dusha ka buufin lahaa ayaxa oo Stageka markuu gaadho, muxuu ahaaye, aan ugu talagalnay oo iyaguna hadda noo soo dhacay inay si deg dega weygan usoo cagadhiganayaan madaarka Cigaal International Airport, oo runtii si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan. Taasina waa guulaha ay wasaaraddu gaadhay, waana guulaha uu qaranka Somaliland gaadhay.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale madaxa xafiiska FAO ee Somaliland ayaa waxaa si rasmiya ay u kala saxiixdeen warqadaha muujinaya kala wareegista gaadiidkaasi. Waxaa sidoo kale ay la kala wareegeen furayaasha gaadiidkan cusub ee lagu wareejiyey xukuumadda Somaliland. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.